Iyadoo maanta dunida muslimka looga dareeray tukashada labada ragcadood ee salaada ciid al adxada, ayaa waxaa sidaasi si lamida dadweynaha magaalada Ceerigaabo waxay saaka labada ragcadood ee salaada ciid al adxada ku oogeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana tukashada salaada shacabka kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Salaada ciid al adxada kadibna waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo.
Saddexda cashaa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Maxa weeye lama soomi karo, waa maalmo aanu soonku badhaanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badinayo oo waxa weeye takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha la badinayo weeye. Waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yowmu carafa, maalinta yowmu carafa la yidhaahdo, wa yowmu naxri, iyo maalinta gowraca ee maanta, iyo wa ayaamu tashriiqi, iyo ayaamaha tashriiqa hilba waradka, ciidunaa weeye, ciidka yaga weeye ahlalislaami. Haddaan islaamka nahay waa ciidka aanu ciidno, waa ciidkan Ilaahay ugu dhowaanayno, waa ka Allah noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebigu leeyahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada reer Ceerigaabo fariimo kala duwan u diray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Innagana inaynu ku darno, inoo ku dembi dhaafo baynu Ilaahay weydiisanayno. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaafta nagu dar. Ilaahay Rabbiga waxaanu kaa baryaynaa inaad noo dembi dhaaftaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku hejinayaa, waa maqlayseen culimada, culimadii halka ka hadlaysay waa maqlayseen. Jimco walba masaajidaday ka hadlaan, dhegumaynu dhigno, garan mayno waxay nahaya. Allah inoo sahlaanu leenahay. Arrintaa culimadu ka hadlaysay ee dhaqan xumada ah, ee fasahaadka ah, ee mukhadaraadka ah, ee balaystashanka ah, ee dhibaatooyinka ah ee jira, ciidamada qaranku, ciidamada dhammaantoodba qalabka sidaa gacantay ku hayaan. Mar labaadna waa isku noqonaynaa, mar saddexaadna waa isku noqonaynaa. Balaystashanada bahalaha la yidhaahdo, haddaanu nahay golaha deegaanka, wakti hore ayaanu mamnuucnay, waa mamnuucnay, waanu xidhnay. Ciidamadu waa ku wareereen, nin waliba waa furtay. Annaga mamnuucii bay noogu qoran yihiin. Balaystation sharciga aanu ogollahay ma jiro. Dhammaan gacantaanu u taagnay, waanu isla oggolaanay. Iminkana sidii buu mamnuuc u yahay. Qaar baa ii yimi oo yidhi arsaaq kaleba ma hayno, Ilaahay arsaaq u doontaanu ku nidhi, way diideen. Iminkana waxa weeye waa la xidhayaa, waa lagu noqonayaa. Ciidamada qalabka sidana waxaanu leenahay baalkaa waanu mamnuucnay, waxaan rajaynaynaa tallaabo ka qaadaan.
Muslimiinta kullun dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa ciid alidxo, waxa weeye waa ciiddii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay loo gargaaro, dembigeenna ha dhaafo. Aad baynu ugu soo taabnay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Beerkeenna burcad Ilaahay isu mariyo dhammaanteen, Ilaahay gacmaha aynu isqabsanno. Reer Sanaag wax kale odhan maayo anigu, waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan, war reer Sanaag aynu wax ku dooranno, oo reer Sanaag aynu gacmaha isu qabsanno, oo aynu reer Sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno. Nabadgelyadu waa wax caama, waa waxaynu aad ugu baahannahay. War reer Sanaagow, aynu reer Sanaag ahaan ku tashanno. Sanaag waa inay isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan oo horumarka gobolka iyo nabadgelyada iyo dadkooda maatada ah markaasi wax tari karaan. Mar kale oo ay wax tari karaan ma jirto.
Si kastaba ahaatee, waxaa saaka sidaasi si lamida looga ciiday deegaanada ku xiran magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.